Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Xamse Cabdijabaar, degan degmada Kaxda, halkaan oga yimid degmada saa u fog, aadna u faraxsan inuu kasoo qayb galo, halkaan kasoo muuqdo, weliba anuu matalaya tiimka Kashaafa, kana shaqeynaya yani xuskan dabaaldega 26-ka Juun. Waana 65 sanad guuridii kasoo wareegatay markii calan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo xor ah la helay, lagana la taagay magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa laga taagay 6 saac habeennimo. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta halkan aan taaganahay, Stadium Muqdisho, garoonka ugu weyn Soomaaliya. Waanu ku faraxsanahay.
Waa yahay, gool baa la dhaliyey garoonka xamaasadda aad u kacsan tahay. Maxaa is leedahay maanta Soomaaliya way ka faa'iiday xorriyaddii?
Runtii xorriyadda waxay ka faa'iiday waxaa ka mid ah, kow, in la helay dad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo meel ay la yaqaano degan, istaraatiiji ahaan Afrika iyo adduunkaba dhaca, oo la yidhaahdo dal Soomaaliyeed. Laba, waxay kaloo ka faa'iiday in la yaqaano dad Soomaaliyeed oo la yidhahdo dadka Soomaaliyeed waa dad halkaa dega, oo la yidhahdo dhul Soomaaliyeed. Saddex, waxay ka faa'iiday inay hesho calanka la taagay xilliga hadda maanta oo kale la taagay ayay ka faa'iiday. Waxay kaloo ka faa'iiday inay noqoto waddan gooni u madax bannaan, wax walba oo asaga danihiisa uu ka horumarinayo dalkiisa. Intaas iyo in ka badan oo jiritaanka waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ka faa'iiday, lamana soo koobi karo. Waxaana ka mid ah heestii la qaaday, "Sareeyo Manusqaamo aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar" ayaa la qaaday. Heestii ugu horreysay loo qaaday calanka ayay ahayd. Waanu ku faraxsanahay.